Walaalo, waa mahadsantahay jaza, aada umahadsan tahay. Askarta iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadaba way kusoo biireen, waa sax. Kuwo kalena way ka maqan yihiin. Inaan masaja la wadaagnaan doonaynaa oo heer federaal iyo heer mataqaanaa gobolada. Siyaasiyiintan waxay ugu soo biireen markii dhaqdhaqaaqa uu xoogeystay inay baahida iyo dadweynaha degmooyinka la xoreynayo ama deegaanada la xoreynayo dadweynaha ku nool inay u kuura galaan nolosha ay ku nool yihiin, heerka ay tahay inay u kuura galaan. Ay meeshaan u yimaadeen, wayna u kuura galeen. Dad ay gaajo dilootay waad aragtaa aan umalaynaa, dad ay gaajo dilootay, rag baa baabuurta cabdibiliyaasha buskutka ciidanka ay isticmaalayeen in loo qaybinayo cayaalka iyo mataqaana dadka masaakiinta loo qaybinayo waad aragtaa. Ciidamada dhanna gacanta bidaxdana waxay ugu gargaarayaan shacabka oo mataqaanaa ay ku siinayaan waxay cunaan, gacanta midigtana cadowga ugu dulqaadayaan, walaal.
Waayahay, marka laga yimaado ciidamada deegaanka ee howlgalkaasi ku jira, saraakiil ciidan oo dowladda federaalka ama Hirshabeelle ah yaad ka xusi kartaa oo howlgalka qayb ka ah?
Walaal, waa mahadsan tahay. Saraakiil ciidan oo Hirshabeellaha iyo saraakiil ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya intaba mataqaanaa way ka qayb ahaayeen. Guutada shanaad askar ka tirsan ayaa annaga garab nala ahaa. Ciidanka dowladda way joogeen, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Hirshabeellena way joogeen. Dhame Siraad Cumar Xiish ayaa qayb ka ahaa saraakiisha dagaalka hogaaminaysa oo saldhigga galbeed xakuma. Waxaa kaloo qayb ka ahaa garyaqaan Carab Yuusuf Nuur Shabeelaha kamid ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa xidig leer mataqaanaay ama isbatoore mataqaana ninkaas ninka loo yiraahdo Saadaq Maxamed Cabdille Jaciir ninka la yiraahdo oo ciidanka militariga Soomaaliya hogaaminaya qaybteeda galbeedka Hiiraan. Waxaa weeyaan wax badan ayaa noo qabsoomay. Ciidanka dowladda iyo ciidanka mataqaanaa Hirshabeellaba intaba qayb ayay ka ahaayeen. Annagana mataqaanaa hadda ka deegaan ahaan ciidamadeeni awalba xaqudirirka ahaa diyaar bay u ahaayeen, ayadana saraakiisheeda annagaa hogaaminayni. Meel fiicanna wax way marayaan, maasha Allah.
48kii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa aad samayseen, maxaad deegaanaha ood kula wareegteen?
14 deegaanaan qabanay. Waxaan qabanay deegaanka la yidhaahdo Wajab, waxaan qabanay Warxamurey, waxaan qabanay Bilcille, waxaan qabanay Cambar Jibiye, waxaan qabanay Lalab, waxaan qabanay meesha la yidhaahdo Birjabka. Deegaano badan oo 14 deegaan ka kooban aan qabanay ee dhammaantoodba hoos imaada oo ugu beegan mataqaanaa deegaanka Buqoosaar galbeedka Tiyeglow xigta ugu beegan. Si nabad ahayna ciidamadeena ku galeen, wax dhibaato oo ka jirana ma jirto. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Waxaan rabaa inaan fariin u diro, laba fariimoodaan rabaa inaan kula wadaago, adigana inaad iga aqbasho ayaan codsanaya.
Waayahay, fariin dib aan u dhigan doonaa, waan ku soconaynaa. Deegaanada aada la wareegteen hadda yaa ku sugan?
Ciidamadeena ayaa ku sugan, ciidamadeena ayaa ku sugan. Sideedaba howlgalka hadda socda uma qorshaysna deegaan la qabtay in laga soo noqdo, nooma qorshaysna. Ciidan iyo waxaa looga tagaa iyo abaabul kalaa laga sii bilaabaa, kadib deegaanada kalaa lasii qabtaa. Meel ciidan laan la dhigayo haba yaraatee ma jirto.
Waaya, 14 deegaan waa tiro aada u badan. Ciidamada intaas la eg haddii deegaanadaas loo qeybiyey, maxaa soo haray oo dagaal geli karaba?
Waa mahadsan tahay walaalkayo. Dadka ayaga ayaa nacay Al-Shabaab, dadka ayagaa la ciidimaynaya, ayagaa la qaramaynaya, ayaga mataqaana abaabul kusii jiro. Deegaan kasta dadkiisa ayaa mataqaanaa loo abaabula, ayaga ayaana ku filan. Annagana duulaankaas un baan qaadayna, insha Allah.
Waayahay, deegaanka hadda ay howlgallada ka socdaan waxaa ka dhashay siyaasiyiin, waxaa ka dhashay xildhibaano, wasiiro, qeybo kala duwan iyo jaaliyad. Ilaa hadda waxaa lagu eedeynayaa in doorkoodii ay ka gaabiyeen marka loo eego gulufka colaadada ka socda gobolka Hiiraan. Fariintaas adigu maku muuqataa?
Haa, waa ii muuqataa. Waxaana rabaa maseejada inaan dira aan rabaa ina kamid tahay. Waxaan rabaa haddaad ii ogolaatana inaan ka jawaabo haddii alla
Waaya, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal message inaan diro oo xildhibaanada heer federaal aan u diro oo ka dhashay galbeedka gobolka Hiiraan, sida wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene, sida wasiir Gamaandiid, sida wasiir Cali Aadan Xaaji iyo mataqaana xildhibaano badan oo Macalimow kamid yahay, Khaliif Cabdi Cumar kamid yahay, oo kamid yahay ninka la yidhaahdo Jeesow kamid yahay. Dhammaantoodba waxaan ugu baaqayaa inay deegaanka sida ugu dhaqsaha badan soo galaan. Waxaan fariin dheer, cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay: deegaankiini soo gala, xornimaa laidinkiiga baahan yahay, garab istaagaa laidinkiiga baahan yahay. Beritana waa la xisaabtami doonaa idinka Ilaahay.
Idinka Ilaahay berrina waa la xisaabtami doonaa. Waxaan rabaa laba message inaan diro xildhibaanadaydoy. Beledweyne marka laidinku dooranayo, waxaad naga ballan qaadeen inaad dadkiina carabkiina u hooleystaan. Waxaad naga ballan qaadeen inaad amnigooda ogaanaysaan. Waxaad naga ballan qaadeen inaad baahidooda ogaanaysaan. Laakiin riyada ayada heedbeen ayaa noqotay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan howlgalka ugu soo biirtaan, siiba wasiirka qorshaynta iyo xildhibaanada heer federaal. Wasiirkaydo waxaa i quseeya inaan si toosa ula hadlo. Wasiirka qorshaynta, hami badan baan kaa leenahay, ciso badan baad nagu leedahay. Dagaalka waa in aad miisaan lixaad badan kusoo yeelataa, waa inaad soo istaagtaa deegaanada xortee, waa inaad u doodaa dadkaada, waa in deegaan kasta oo la xureeya aad dul istaagtaa. Waxaan kaa codsanaynaa 24-ka saaca ugu dambeeya inaad dagaalka kusoo biirto. Waxaa kaloon rabaa inaan message la wadaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kasta ay joogaan, ama gobolka Bakool ha joogaana, ama Jubbaland ha joogaana, ama mataqaanaa Koonfur Galbeed ha joogaana, ama Galmudug ha joogaana, ama Hirshabeelle ha joogaana, dhammaanba waxaan idinka codsanaynaa inuu howlgalka si ballaaran u bilaabo. Xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, howlgalka waxaan ka codsanaynaa in la laba jibaaro. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweyne, ballantii ahayd Soomaali heshiisa dunidina heshiis laa inay dhaqan gasho. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa dagaalka in la laba jibaaro, Soomaali in la xureeyo. Soomaali heshiis noqon mayso intuu Al-Shabaab joogo. Waa in Al-Shabaab waddanka laga sifeeyaa, waa in Al-Shabaab laga xureeyaa. Gabdhaheenna waa diloodeen, wiilasheenna waa diloodeen, odayaasheenna waa diloodeen. Dadka aan aragnay ee aan ku aragnay mataqaanaa meelaha aan qabanay waa dad runtii indhaha mataqaanaa ay muslimiinta ay fiirin karin. Mudane madaxweyne, waa inaad hoos u fiirisaa dagaalada ka soo cusboonaaday galbeedka iyo barigaba. Waa in dagaalka la laba jibaaraa. Dhammaanna xildhibaanada heer federaal ee heer gobol waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataa dagaalka galbeedka ka bilowda.
Waaya, xildhibaanada Hirshabelle iyagu doorkooda ma qaateen ilaa hadda?
Marka laga reebo dadyow maqan, nina Hirshabeelle waxaa nala jooga hadda difaaca ku jiro dariiskooda xiran oo qoriga dhinacooda karidaay oo deegaanka wajab istaaga, laba xildhibaan oo deegaanka ugu dhalatay oo la yidhaahdo Xildhibaan Cabdinuur Cusmaan Muumin iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow oo la socday taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdille. Waxaan rabnaa inay kusoo biiraan kuwa kaleentana. Way nala soo hadleen, way nala soo xiriireen, waxayna dhaheen dagaalka waa kusoo biiraynaa, waa ka sugaynaa inay kusoo biiraan.